Kadib markii ay gaadheen degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kale waxay halkaasi si rasmiya uga dhagax dhigeen dhismayaal muhiim oo laga hirgelinayo deegaanka degmada Xeego.
Allahu akbar.
Dhismayaashaasi oo isugu jiray xarunta maamulka degmada, saldhig bilays iyo masaajid, waa sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Xeego, Barkhad Jaamacaar.
Munaasibaddan maanta waa munaasibad aan ugu tala galnay in lagu dhagax dhigo xafiiskii maayarka degmada, masaajidkii cusbaa ee ay yeelanaysay degmadu iyo saldhiggii booliska.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi.
Meeshaana joognaa waa Xego, waa degmooyinkii ugu dambeeyey la bixiyey weeye. Maanta indhihiinaad ku aragtaan dhismaha ka dhismay maanta, waxa ka dhismay maanta waad arkaysaan, xawliga ku socota waad arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa maanta gebagabadiiyo guntiina inaan maanta, haddii Ilaahay idhaah, aan intii u dambaysay ee maamul uu lahaa fulineed inaan maanta, haddii la idhaahdo, aynu dhammaystirna, haddii la idhahdo.
Horta kolley waaye arag baan nahayoo intaan doonnaba haynaga yadhinaatee, waxaanu arkayaa inuu waxeennu insha Allaahu dee hirgalayaanu arkaa.
Nimankaa maamulkee la keenay iyo idinku xilku ini saaran yahay. Badha saabkii maanta isagaa halkaa soo gaadheen. Raggii hore waxay odhan jireen halkaasay ku toosan tahay qiblada. Waa kaa walaalkiin maanta inila jooga, berrina wuu sii noqon doona. Waxaad qabatiin baa la eegayaa, waxaa la doonayaa inaad dhulkee khayrku ku jiraa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ballan qaaday inay ka maamul ahaan ka qayb qaadan doonaan dhismayaashani gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Idinka isku tashaday, xafiiskii maamulka annagaa dhisanaynaa, annaguna bal annaga iyo wasaaradda iyadii ciidankayagu saldhiggii booliiska inaannu idinna idiin dhisno. Meeshii waynu dowladaynaynaa, dadaal badan baase laakiin laydinka baahan yahay. Insha Allah waxaynu u ducaynaynaa, aynu ku ammaanaynaa, aynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda WHH oo iyana waddo 6 kilomitir ay noo samaysay. Cid kastoo waxayna tartabana waa inaynu u mahadnaqnaa. Markaa dadka reer Xeega waxaan leeyahay, waar magaaladiinniina ogaado, magaaladiina dhista.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Labada qodob aynu u taagannahay waa saldhig aynu maanta halkan ka dhex dhigayno iyo xafiiska maamulka dowladda iyo masaajidka. Waa saddex qodob oo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada lafdhabar u noqon doona. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadweynaha reer Xeega ee qurbajoogga ah ee jeebkooda gacanta geliyey ee dhaqaalaha lagu hirgelinayo mashruuca maamulka magaalada, dhismaha maamulka magaalada. Dabcan waannu ku bogaadinaynaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay intaa horumar aynu ka sheekaynay, Xeega waxay ku heshay nidaamka dowladnimada. Waxaan idinku biirinayaa, war nidaamka dowladda yaa laydinka dheerayn.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.